Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiin Aamina Laki Official. Walaalayaal, sidaad warkoola socotaan, wiilka yar ee Soomaaliyada ee 24 jirka ee Jarmalka wax ku dilay, ee saddexda qofna ku dilay, saddexda qof uu dilay waa wiil yar iyo labadiisa waalid, shan qofna wuu dhaawacay. Wiilku wuu xanuunsanaa siday sheegeen. 2 wiil ka hor buu dhakhtarka waalida ka soo baxay. Guri la-aanna waa haysay, dhibaato badan baa haysatay wiilka yarkaa. Murugadaas iyo dhibkaasna kolley Soomaali unbaa dee kolley dembigaa iska leh. Dhallinyaradii inay waali ku dambeeyeen, qaarna dalkii markay joogaan la iska dilo. Waad aragteen sida loo garaacayo, sida loogu hanjabo Soomaali dhexdooda. Waayaantireeto wiilkii Nairobi joogay sida loogu dilay waa ogeydeen, sida Sharmaboy loo daba ordayo waa ogeydeen oo khatarta ku jiro. Dhalinyaro badan sida loogu dhaaranayo waa ogeydeen. Kuwii qurbaha joogay qaar baa meydkooda jidka lasoo dhigaa. Kuwii soo qaxayay ee doonida soo raacayay qaar baa doonyuhu la degeen. Maantana kuwa aad arkaysaan qurbaha jooga sida loo bursanayo waad aragteen. Wiilka kolley newska daa aragteen. Khasab waa la bursanaya, waana la dilayaa, waana la iska celinaya qof mindi haysta. Laakiin maskaxiyan ma caafimaad qabaa? Iyagaa sheegay inuu xanuunsanaa. Laakiin nasiib darro, ayaan dhaweyto waataa idiin sheegayay wiil caddaana oo dalka Kanada ku dilay family dhan oo Bakistaana, hooyo iyo gabadheedii iyo ninkeedii iyo ayeydii hooyadaa dhashay buu baabuur iska marsiiyey iyagoo raba inay waddada gooyaan. Lama sii tafaaleynoo, lama sii sheegsheeginoo wuxuu yaa lama sii sheegsheegin. Laakiin kan markiiba waa lala soo booday, 24 jir Soomaaliya kasoo jeedo, inuu Soomaali yahay markiiba waa la sheegay. Haddaba waxaan idinku duubayaa cajaladan, videogan. Marka saasoo kale la sheego qof wax dila waddanka uu kasoo jeedo, isla markiiba iyadoo awalba cadow naloo ahaa, cadowgaas cadaawaddaas sii badata. Dhalinyarada Soomaaliyeed baan rabaa inaan idhaahdo iyo ummadda Soomaaliyeed, mid kastaba inuu is ilaaliyo. Bixitaanka inaad iska ilaalisaan, khatar badan bay leedahay. Dadkan waa dad iyaga laftirkooda maskaxda looga jiro. Markay maqlaan Soomaali baa wax dilay oo dalkiina wax ku dilay, isla markiiba cadowtinimo muxuu ahaa bay bilaabayaan. Aada u taxadara dadkan saqda dhexe iska socda, iska lugeynaya, dhalinyaradan habeenbarka iska lugeynaysa, siiba dalka Jarmalka ama waddan kastoo aad joogtidba. Mar hadday newska iyo warka ka maqlaan ninkii saas wax u dilay Soomaali buu ahaa, aad baad khatar ugu jirtaan. Is ilaaliya Soomaaliya intaad is ilaalin kartaan. Ilaahayna ha idi xifdiyo. Kolley askarta Jarmalka way dhaamaan kuwan Maraykanka iyo kuwa Kanada iyo way dhaamaan. Hadda ka hor wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo saasoo kale mindi dad ugu qaatay, isla markiiba way toogteen. Allah u naxariisto waalidkii dhalana, samriya imaan ha ka siiyo. Waan xasuustaa wiilka kan haddeer lugtay xabad kaga dhufteen se u qabtaan, waaba roonaayeen baaban leeyahayba. Waayo Maraykan hadday ahaan lahay, ciidamada Maraykanka hadday ahaan lahaayeen, markiiba waa toogan lahaayeen. Laakiin wiilkan lugta laga dhaawacay si loo qabto. Haddana baaritaankiisi baa lagu jiraa. Wayna ogaayeen 2 wiig ka hor inuu dhakhtarka waalid ka soo baxay. Laga yaaba in Ilaahay kasoo daayo, laakiin wiil yaroo maskiino iska maskaxiyan aan maskaxdiisa joogin buu ahaa. Ilaahay baa oga xaaladda markaasuu ku jiray. Meel shelter la yiraahdo, dadka guryaha la-aanta ku dhacda lagu hayo, baa wiilka lagu hayay. 2015kiina magaaladaasuu ku noolaa. Marka hadduu hadda 24 jir ahaa, macnaha 2015kii wuxuu ahaa 18 jir. Ma xilligaasaa guri la-aanta ku dhacday oo uu ku noolaa meelahan guryaha dadka aan lahayn ay ku jiraan, shelterka la yiraahdo? Ma hadda unbuu galay? Ma garan karno. Waayo laga yaabay ilmo yaroo 18 jir hadduu halkaas galo inuu duruufo badan iyo dhibaato badan iyo cunsurinimada badan kala kulmo oo halkaas ciil uu kasoo qaado, way dhici kartaa. Waxa maanta ku kalifayna inuu naftiisa biimeeyo oo mindi uu dadka ku dilana way dhici kartaa inay taas tahay. Kuma difaacayo inuu dad dhibaateeyo. Dowlad gacan furnaan kusoo dhaweysay hadda laftirkeeda inay u naxeen baan aaminsana, maadaama ayna markiiba xabad ku dhufanin. Xabadda lugta marka qofka laga dhufto, macnaha weli waa la badbaadinayaa bay ka dhiganta. Laakiin hadday rabaan inay dilaan, madaxay ka toogan lahaayeen.
Waayo dowladaha aan aqaano ama aan aragnay inta badan ma naxaan sida Maraykanka oo kale. Biyo umay kabadeen, horey ka toogan lahaayeen. Alaa kulli xaal, maanta waxa uu ku sugan yahay Ilaahay baa og, isaga xanuunsanayo. Laga yaabay qoys inay u joogin, ilaa Allahu yaclam, anu ma aqaano. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala isna caafimaad ha siiyo, isna ilaaliya intaad is ilaalin kartaan. Waxyaabaha khatarta ah ee ka socda dunida ka mid tahay inuu warka uu sheego qofka waddanka kusoo jeedo, isla markiiba waddanka kasoo jeedo dadka kasoo jeeda cadaawad baa loo qaadaa, dagaal horle baa lagu bilaabaa, isla markiiba waxay noqotaa in iyaga la ugaarsado. Aada isku ilaaliya. Waa la sheegay wiilka inuu Soomaaliya kasoo jeedo, macnaheeda Soomaaliya oo dhan baa la ugaarsanaya. Meel kastoo adduunyada ka joogtaan aada isku ilaaliya. Calaa kulli xaal, Fiidiyogan digniin baan idinku soo diray iyo islaamnimo inaan idinka digo khatarta ay leedahay marka uu akhbaartu ama newsku uu sheego qofka asalkiisa meeshuu kasoo jeedo iyo dagaalka bilaabma. Aada u taxadira intaa u taxadiri kartaan insha Allah. Isna ilaaliya, dhalinyaro, is ilaaliya, ha bixina insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.